Waan maqlaynay arrimahaas, laakiin waxa weeye de arrimihii lagu ololeeyey Caynaba Laasciidlu lagu ololeeyey bay ahaydoo waa inaga sacabka garaacayna markuu Cira lahaa soo Caynaba jooga, ciidanka madaniga waan qaramaynaya, waa inaga sacabka u garaacaynay. Marka aad wax u fiican qofku inuu hadalkiisa markuu qofku ama dood uu qaadanayo ama wax uu wax dhiibanayo inuu hadalkiisa aad uga fiirsado. Marka shalay bay kaga Caynaba wax weyn kaga khudbadeeyeenoo inaga sacabka u tumaynay markay lahaayeen ciidanka madaniga waa qaramaynayna, maanta la diidi lahaa. Marka taas intaasaan ka idhi. Waxa weeye ciidanka madaniga maanta iyagaaba u baahan la qarameeyo oo iyagaaba raadinayo wax weeyaan arrinkaa aad u raadinaya. Sababtaa shidaal baa baxaya, waxa baabuur baa la saaran yahay, qarash baa baxaya, rag baa furin ku jira, odayroo reer miye iyo Islaam waxa weeye Ingiriiska joogta $100 ay soo dirto aan laga helayn. Waxa weeyaan waa lagu sii waraabaa lagu sii noqonaya, waa lagu sii bahaloobaya oo raggu bahalay sii noqonayaan, shuftay sii noqonayaan haddii lacagtaa bartaan. Sida hawentee waxa weeye bisha dhammaadkeeda marba muuqaal soo duuban odhanayaan islaamihiiyow haa wanagaa caawana siid baa wax lasoo marsanaya boodh. Marka waddankeeda dowlad baa ka jirta, waxa weeye dee waxay waddan baynu nahay dhisan oo dimuquraadiya. Marka anigu waan soo dhaweynaya in caqli fiican oo wanaagsan oo waxa weeye dowladdana dan u ah, Habar Jeclo ciidankeena dan u ah, in lagu ciidankaa lagu talageliyo oo lagu maaragtay lagu qarameeyo. Laakiin ciidan sii jiraya, ciidanku wuxuu ahaa ciidanku meelgaara, duruuf baa keentay. Duruuftii keentay haddii si farsamee looga baxo tan waa soo dhaweynaynaa. Laakiin haddii la yidhahdo ha sii joogaan, dee inaad wax weye waxay soo gelayaan burcay soo gelayaan, waxay baaranayaan islaamaha waxa weeye ku yaanyaday baaranayaan, way bahaloobayaan, waxay cunaan ma hayno, nimankaa hubaysan ayada wareegaya. Marka wax ka baxaysa systemkii dowladnimada ayaa faraheena ka baxaysa. Marka in laga fikiro oo laga baaraandego qaabkii ciidankaa loo magaranaysa loo habayn lahaa ee loo farsamayn lahaa, waa in saraakiil ku takhasusta loo saaro oo arrinka la baaro weeye, oo waqti u baahan, time fiican bay u baahan tahay. Taas waa ciidanka.
Wareedhe Suldaan Xasan ku haystee inay bahaloobaan oo yeelo galaan oo Laascanood galaan oo risaaqada iyo qaniimada halkaa ka soo qaataan, qaniimada halkaa ka soo qaataan, oo Dhulbahanta ahwantu ay shahaadato oo laysi soo dhiibo, miyaanay ka habboonayn? Ilay bahalayntaa bariga alla sii qabtaa baanu leenahay anagu iyo tan iyo Garowa sii socday.
Anaa kuu sheeg anaa Waaye anaa kuu sheegayso waa garowgahaas waa keena waale walaal, khayr Allah ku siiye. Waxaa kaa horeeya waa rag weeye, maa dad meel fafadhiya oo aad soo qabanaysa. Rag baa kaa horeeya, qorigaad wadato, qorigii baa la wataa, gaarigaa wato, gaarigiisaa la wataa, waa laysku jabi, waa laysku dhiman, maalinba tuulaa guban, dad laska soo qaqaban meel tutuba meel taagtaagan ma jiraan. Walaal, Allah ku barakeeyo, waa dagaal wey waxani, rag baa kaa horeeya. Marka sheekadaas waa wixiina waale weeye, Gooja Cadde laga soo saaray. Marka
Marka ma waxaad leedahay qacmaha kor u taagaad leedahay? Marka qacmaha kor u taago, Caynaba kusoo dhaweeyo.
maya Ikaadina may inaad ikaad, may inaad ikaad.
Ile huwantu waa huwantu huwan bahalowde, huwantu huwan bahalowde.
Hadalka ii daa, hadalka ii daa.
Marka Aroosyada Caynabaha ku dhigtaan baad leedahay adigu.
Hadalka ii daa. Inaadar may hadalka dawtaan hadla ikaadi maya, anaa kuu sheegay waxaan ujeeday. Inaad waxaan kuu sheegayaa waddanka dowlad baa ka jirtaan ku leeyahay, dowladduna waa dowlad cusub. Haddii ay dowladdu bedelayso oo la imanayso istiraatiijiyad wanaagsan waddanka lagu difaacayo, ciidanka waa in la habeeyo, waa in ciidankaas si loo qaramayn lahaa qaab maskaxaysan oo aan lagu degdegin loo qarameeyo. Waa inay beeluhu beelaha hubka leh ee hubka iibsaday ee baabuurta leh waa inay ka fiirsadaan oo ka fikiraan. Laakiin ciidan inaad sii jiraya oo Somaliland ka barbar dagaalamaya maaha inaad, waa ciidan ku meel gaara oo temporary weeye. Waqtigooduna insha Allah haddii dowladdu hagaagto oo wax la farsameeyo way soo gaabanaysaa. Laakiin ciidan sii jiraya inaad maa, sababta dowlad baynu nahay, ma nihin dib moogta, ma joogno 94-kii iyo 91-kii ma joogno. Marka waxaan leeyahay ciidankaas aad ha looga fiirsado qaabka loo qarameynayana ha laga fikiro. Weliba Habar Jeclo ciidankeeda tacabka ay gelisay ka fikirto, yaanay si yaroo fudud ku wareejinin oo aanay ku wareejin aad waxaweye agreement ha lala galo, si fiican ha loo habeeyo, ha laga baaraandego. Taas waa qodob. Qodobka kale, nin wasaaradihii iyo waxda waa la cuncunay kule, wasaaradda maanta waa la bedelay oo qoladii Ibraan wasaaradoodii
Sultaan Xasan, inaa su'aal baan ku weydiiyey, adaa watee. Inaadeerow, shalayto ciidanka qaranka mid le hadda la dhisaya maaha. 35 sano uu ciidanka qaranka soo jiray. Deegaanada la soo kuraalayay ee duulaanka lagu ahaa deegaanaha Habar Jeclaa bay ahaayeen. Ciidanka qaranka shalayta jiray ee wax ka qaban waayey, miyay kula tahay intay hubka laga qaato inay beritul wax ka qabanayaan?
Waaye, anaa kaga jawaabay in adeer. Horta waxa weeye dowladuhu way isbedelaan. Ciidanka hadda u dambeeyey dowladdii hadda dagaalkii Gooja Cadde, dee dadka 90% waxay aaminsan yihiin inuu dee ma og tahay meesha siyaasad ku jirtay, in Muuse Bixi lagu eedeeyey, in ciidanka isku dhac yimi. Waxyaaba badan baa la sheegaya, inkastoo arrimaha dee ciidanka sirta aan la sheegin, waxyaaba badan baa jira. Maadaama dowladdani ay dowlad cusub tahay, ay ballan qaaday inay ciidanka qaranka dhisayso, mushaharka u kordhinayso, 200% u kordhinayso, dee waa arrin fiican. Marka waxaan ka rajaynaynaa wax ka duwan dowladdii hore Oo difaac ah, oo ciidan la tababaray ah, oo ciidan tayeysan ah, oo qabyaaladda iyo waxa ku dhex jira iyo laga dhex saaro, ciidanka la habeeyo, maadaama dowlad cusub ay meesha timi. Marka mar walba haddii dowlad cusub timaado,
Way Xasan, adaa ku haysta halkaasi. Eeg, ciidanka waxaa tiri ha lasoo tababaro. Ciidamada marka lasoo tababarayo sanad, 2 sano, 3 sano ay qaataan. Maxaa keenay iyadoo dowladdu aanay ciidan soo tababarin ama ciidan cusub keenin ama qalab cusub keensan oo awood cusub la iman meesha tan, in lagu yidhahdo ciidamadaada SSB ga si gaaraan u tilmaamsanaya, kuwaasaa la qarameynaya, iyagoo aan cidna dhibaato ku hayn? Qarannimada Somaliland dhibaato kuma hayaan, deegaanadii iyo dhulkoodii bay difaacanayaan. Maxaa sababay inaad marka adigu ku
Inaa rag kale aan sii, inaa rag kale aan sii. Waxaan kuu sheegaya in adeer, mar kale aan kugu celinaya, inaad og tahay mooyaane, xisbiga Wadani Habar Jeclo ayaa u codaysay oo 90% baynu u codaynay xagga madaxweynaha, oo Ciro innagaa kursiga saaray. Waad og tahay. Waxa weeyaan si buugga ayay ku qoran tahay, tuulo kasta oo Habar Jeclo uu kaga khudbadeeyey Ciro, oo waxa uu yidhi: "Maalinta xilka aan la wareegno, sanadka noogu horeeya ciidanka madaniga waa qaramaynaynaa," buu yidhi. Hadda fiiri inaade, maalintaasay ahayd inaad su'aalaha noocaasa aad weydiiso oo aad tidhahdo: "Maxaad ii qaramayni? Maxaa caynkan? Waadigii waaniga u sacabayn lahayn ciidanka noo qaramee." Haddana qaar baa doonaya loo qarameeyo, odayaashii baa doonaya, dheyga baa doonaya, ciidankii baa doonaya, oo dee meeshii moogta waxbaa lagu cunaya, waxbaa ku jira, farsama meesha ku jirta. Marka waxaa dhici karta qaramaynta laguu sheegayo in ciidanka Habar Jeclaba gooni loo saaro, ciidan qaran noqo, taliyo loo saaro, oo halkooda lagu waxeeyo, baabuurtooda aan lagu darin baabuurta qaranka, oo laakiin calaamadina ay qaataan, gooni ay istaagaan. Marka waxaa iman kara dariiqa fara badan baa imaan kara oo moogtay waa in laga wada hadlo oo moogtay laisla afgarto. Laakiin anigu waan ka soo horjeedin si degdega moogtay ciidankii loogu daro ciidanka oo waxa weeyaan loo kala qaybiyo, la kala fogeeyo. Waxa waan ka soo horjeedaa. Waa in si fiican looga baaraandego, Habar Jeclo ka baaraandegto, maskaxa loo fadhiisiiyo weeye. Tacab baa galay ciidanka moogtahay inaad taas waa taas weeye.
Anu waxaan garan waayey baahida SSC qaba weyday ee SSB qabanaysa ayaanu garan waayey.
Qaybsanne aan soo
War ciidanka waxaa loo samaystay faham marka horeba.
Wabal muud gal.
Xaajo de muud galdayna.
Muud inaad gala dee, ileen wax weeye taasi waa taa. Ta kale inaad wax weeye, maanta wayna wax fahantaan oo aad wax fahantaan oo aad ka eegtaan dhinacyo badan, wax ka eegtaan idinkoo wax iska celinaya oo hubaysan oo diyaar garoobaya. Beelaha inala midka ah ee Somaliland dega inala midka ah, haddii ay meel yar wax ka dhacaan oo ay beela islaayaan, inuu qof ka dhinto ma ogola. Salaadiintooda, boqoradooda markiiba waa kacayaan, nabad bay qaadanayaan. Inuu qof ka dhinto mar ma yeelayaan. Wayna caqligaa aad u fahantaan. Adigana maanta waxa weye meesha wax ka dhacaan, 10 hadday dhimato, 7 adiga ah. Beelaha kula midka ah Somaliland adigu halkaa kaagama qorra, ftoa kaagama qorra. Somaliland waxa weeyaan Habar Awal iyo Garxajis iyo Ciisaha iyo Dhulbahantaas ula siman tahay. Waa inaad dhulka dhigtaa waxyaalahan fudaydkan kugu jira, digdigtan waa inaad dhulka dhigtaa oo deegaankaaga aad ka fikataa, difaacataa, oo aan si yar ku dhiman oo aan si yar dagaal lagu gelin.
Xasano,
Marka qodobka
su-aasha kama dambaystaan ku weydiinayaa, maadaamaad nin Habar Jeclaa tahay oo SSB na aad aaminsan tahay, iyadoo ciidanka qaranka waxaa taliya ka ah Nuux Taani baa taliya ka ah, iyadoo aan lagu dhiirayn Nuux Taani la bedelo oo dib u habeyn adag lagu sameeyo ilaa saraakiishii ku sarsaraysee taliskii dee dhibaatadan dhigayba ay kow ka yihiin, in lagu dhiirado SSB maxaa sababaya aad u malaynaysaa? Leen Nuux Taani waa taliya ciidamada qaranka. Shalayta markii ciidamadu qalaalasuhu iyo jabku ku dhacayay intaba isaga ka mas-uul ahaa.
Waaya. Anaa kuu sheegaya, waaya.
Waxaa sababay in ciidankii qaranka laga amaan baxo, ciidan gaar oo madaniyo dalkooda iyo deegaanadooda difaaca.
Waayo, su-aashaasaan kusoo koobaya inaad halkaas kaan siinayaa. Waxaan kuu sheegayaa ninka lagaa safiirko in adeer, horta Rooma maalin laguma dhisin. Haddii burbur dowlad yimaado oo ay dowlad cusub timaadana, waxaad ka sheekeynaysa laguma degdego. Saraakiisha ciidanka iyo haddii ay ciidanku kala daadsan yahay, dagaal ku jiro, laguma, qofka yaqaana arrimaha militariga ayaa fahmi kara, laguma degdego in hore loo bedelo. Sababtaa waa inuu horta dowladnimadu salka dhigato oo situationku hagaago, markaasaa bedel loo galaa, military iyo loo galaa. Xaaladii waxa weeyaan dagaal ku jiro, nin dhufays ku jira, hadda caawa tidhahdo taliyahaaga un caawa bedelay, hadduu rabo xaggaasu ka soo jeesan. Marka la kala shaandheeyo, maskaxa loo dejiyo, waa arrin military, waa arrin military weyn.